Hayeynan hayey Nimcaan waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weydeen halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay in adigu qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmigayga, wallaahi ma cafin oo ma cafin, wallaahi cafin oo cafin doonin, oo yowmal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idiin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya, guri ayaan ku dhex balanbalaya oo cid warkayga ogeyn oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa, hooyo caafimaad qabtaa wax korsata maxaan ku koriyaa? Macayda lay caynayaan ku koriyaa mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaan idinka dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay, inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan. Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga. Inankaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, thumma wallaahi kumaan cafin, thumma wallaahi kumaan cafin, thumma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadala iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqa wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa, adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baan ahay, hadallada waa iska kay gelgelayaan, yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadalladayda way isdhex marayaan, meelaan ka biloobo iyo meelaan aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray?
Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Soomaali Maxamed, arrinkaygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkaygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday Soomaaliye. Anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan. Waan guursaday. Inankaas wuxuu iga haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo walaa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo, iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idinla joogana nin Soomaali jacaylka ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya. Waa taas noloshaydii.